Kansar dabcan wuxuu noqday mushkiladuu nagu noqday, mushkilad qaran uu noqday hadda ama.
Sanadkii waxa weeye waxaa ay ka hadlayaan Hindida waxyaalaha ay soo gudbiyeen ilaa waxa weeyaan 30,000 oo qof oo Soomaali ah oo caafimaad oo dhan marka la isku dardaro weeyaan. Laakiin waxay leeyihiin 60% ilaa 70% waxaa laga helaa cudurka kansarka.
Inta badan Soomaaliya, maadaama dagaalo sokeeye ka dhaceen, waxaa lala tacaalaya waxyaabaha la yidhahda life saving oo geeri iyo nolol degdega, cudurrada faafa, nafaqa darrada. Waxaas marka waxay keeneen in attention badan aan la siinin burooyinka iyo kansarka.
Dhaqan waxaa jira oo waddankeena aada ugu baahsan oo ah bukaanka in laga qariyo. Bukaan qaangaara oo asaga iskale ee go'aankiisa iyo niyaddiisa ay sax tahay oon waalneyn, in dadkii oo dhan ay og yihiin, asaga keliya og.
Wiil oo dhalinyaro ah oo adiga 30 jir meelahaas cudurka kansarka laga helay oo loo sheegay, uu ugu waash si weliba xushmad leh, naxariis leh oo fiican oo qabowbaa loogu sheegay cudurkii oo ugu waashay isagoo waalan.
Wuu ku waashay.
Aa, isagoo waalan buu cudurka u dhintay.
Dadka markii la dhahayo kansarka ku howlan, oncologistyaasha keliya maahan, tiiman badanaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya dadka baaraya oo kasoo bilaabaya, waxaa soo gelaya dhakhaatiirta kow soo arkaya oo primary care ka shaqeeyo, waxaa soo gelaya dadka imagingka qaabilsan, nursingka, dadka hadhowtii la deal garayn doono palliativeka.
Bukaan kansar naasaha ku dhaco, haddii aad daawo u hormarisid uu qaliin ugu xigo, waxaa ugu xigo shucaac. Haddii daawo u hormarinna oo daawo u hormarto, qaliinka u dib dhacana, waxaa ugu xigo shucaac. So qofka laba goorb wuxuu ku khasban yahay marka inuu dibadda u aado shucaac. Saas darteed marka adeega kansarka hadda ma dhammaystirna.